Ina Muraadow Maxamed Ciise, waxaad maanta ku hadlayso iyo sharciyada aad kala sheegaysa iyo xeerarkaa waa raggii Maxamed sameeyey. Maxamed Ciise aan kaala hadlaya, Maxamed baad ku fogaatay. Waa raggii waxaa sameeyey sharciyadaa iyo xisbiyadaa iyo waxaa lagu murmaayo maanta, ayadoo dadkuba halkaa fadhiyaan baadiyaha. Maxamed waa ninkii kuu sameeyey dee, taaad maanta ku murmaysaa. Abaalkiisiina waa adiga Maxamed ooda iyo dee waxaa ugu gudaya. Abaal cidda gaddana iyo cidda gushana waa la garanaya. Maxamed Ciise markaan ka hadlaayo hoos baad u dhaadhacdee, haddii laguma sheego abaal xumo iyo xidid xumo, 1000 halaad baa iga xaala, 1000 caga ku soconaya haddii Maxamed Ciiseba lagu sheego abaal xumo. Boqor Buurcad maaha buur madoobe, waa buurcade. Boqor beryahanba xaaladu way fadhiisteen iyo dhaqdhaqaaq wey. Markaad hadashaanbaa xaalada iyo dhaqdhaqaaqba furmaanba. Xeer baraar ama dhuux baraar iyo dhuux libaax way soo eegaynaa, bal waxay kala yeelaan. Horta Maxamed Ciise Kulmiyena may haysan, masabna kamay hayn. Muraadow, Kulmiyena may haysan, masabna kamay hayn. Cid baad wax la gashay inaad toos uga cabataabehe. Ciddaad wax la gashayna Muuse ahayd. Muuse jeegaan baad samaysay, 14 sannadood baad jeegaan ku haysatay waddanka. Aan hadalka halkiisaba ku dhuftee, ismaan lahayn af qabyaale dad ku hadale, adaasay iga keenay. Maxamed Abakor iyo Sacad Muuse haddee jeegaan ku ahayde oo labadubana xigaal keenadee. Waxaan leeyahay reerkayga Habarawar, waryaadhe, waan u daaya Maxamed meeshiisaa uu haysto, u daaya meeshiisaa Maxamed. Carqalad intii hore ha ugu fillaatay xigaalkii, waxba lama liidin, waxbaannu soo saarnay iyo Kulmiyaannu leenay iyo waxaa sirro kala saari maayaan. Haddii meel la wada leeyahay, Jamaal baannu u cidgeynaa odageedan Faysal wixiina kala gaadhay. Maanta halkan waxaan ku duubayaa kiliib ku saabsan oday xalayta hadlaayey uu maayarkii hore degmada Burco ama gobolka Tagdheereyna Muraad. Odaygaasi xalay waa hadlay. Hadalladiisu waxay u dhacayeen afar qodobun. Qodobka ugu horreeya oo calaacal ahaa, ka ku xiga oo ahaa abaal la'aan. Adigu odaygaasi waxbuu isdhex dhigay, reeruu la hadlaayey oo hadalka u marinaayey. Waxaan leeyahay ina Muraad, horta sidaa aad u hadashay waa nin iyo rayigiinna weliba siduu hadlaa. Waxa aad ka soo sheekaysana ayuunbaan jawaabteedaana raacaya, qodob qodob kugu kala dhigaya. Waxaad tidhi ina Kaahin abtiyaashii siduu ugu lisay ugumay hambaynin. Horta Maxamed Kaahin, marka hore aan kuu sheegay, abtiyaashii waa dad magac iyo mansab iyo muuqaalba kule Somaliland ama geeskan Afrikaba. Waxaad ka sheekaysay abaalxumo, waxaad ka sheekaysay xigaalxumo, waxaad ka sheekaysay xidid oo taabatay oo tidhi maanta waan taabanaya. Waxaad tidhina Muraadow, waxaad tidhi halkay abtiyaashaha ku dhigeen Maxamedow iseerso. Horta markaad Maxamed Ciisaa taabatay, Maxamed qodobkaan ka hadlaya oo qodobkaa Maxamed Ciise, waxaad tidhi nimankaa Maxamed Ciise waa kuwa kuugu soo horreeya abtiyaashaha. Horta Maxamed Ciise Kulmiyena may haysan, masabna kamay hayn. Muraadow, Kulmiyena may haysan, masabna kamay hayn. Cid baad wax la gashay inaad toos uga cabataabehe. Ciddaad wax la gashayna Muuse ahayd. Muuse jeegaan baad samaysay, 14 sannadood baad jeegaan ku haysatay waddanka. Aan hadalka halkiisaba ku dhuftee, ismaan lahayn af qabyaale dad ku hadale, adaasay iga keenay. Maxamed Abakor iyo Sacad Muuse haddee jeegaan ku ahayde oo labadubana xigaal keenadee, anna iyo Muuse Abakorna waa idin daawanayne dee siidho walaanu ka hay marka laga tago inta kale xigaalka. Waxaad tidhi abaalkayagii lama gudin. Abaalkii waxaan qabaa jeegaani inay kuu gudday oo adna aad mar dooratay inay marku doorteen dee. Annagoo de annagu kuma jirin baanu siidhwalayaal ka ahayn annaga iyo Muuse Abakor, oonu baashaa dee siidhwalayaal Ciise Muuse iyo Muuse Abokor siidhwalayaal ka ahaayeen. Adna mar bay ku doorteen dee, ayna mar bay ku doorteen.
Waxaa isku odhanaysaan iyo waxay isfalaysaana sheegaan idinka idin jirtaa. Waxaa la laba xaq darro ku heshiisayna xaquunbay isku dilaan. Waxba annaka hana marmarin Muraadow, waxaa idinka dhexeeya jeegaantii ha ku wada hadlayseen dee. Isu badheedha, wada hadla dee, oo ku wada hadla dee waxay isku hayseen. Taasi waa tayna Muraad. Ta kale aan ku daraya waxa weeye, Maxamed maanta uma baahna carqaladayn. Waxaan leeyahay reerkayga Habarawal, waryaadhe, waar u daaya Maxamed meeshiisaa uu haysto, u daaya meeshiisaa Maxamed. Carqalad intii hore ha ugu fillaatay xigaalkii, waxba lama liidin. Waxbaannu soo saarnay iyo Kulmiyaannu leenay iyo waxaa sirro kala saari maayaan. Haddii meel la wada leeyahay, Jamaal baannu u cidgeynaa odageedan Faysal wixiina kala gaadhay. Waar sharcigaa liisaga ayaa ku qoran baa la yidhi markii maxkamadda la isla galay. Dee ninkaasaa ku qoran, dee taasuun baanu ka baxna. Waxba dadka carqalad iyo waxaydaan lahayn. Reerkaygaa waxaan leeyahay, iska daaya siyaasad xumadoo ha ku murmina waxaydaan lahayn. Haddaan ku noqdo qodobkiina Muraad iyo Maxamed Ciisena, ina Muraadow, Maxamed Ciise, waxaad maanta ku hadlayso iyo sharciyada aad kala sheegaysa iyo xeerarkaa waa raggii Maxamed sameeyey. Maxamed Ciise aan kaala hadlaya, Maxamed baad ku fogaatay. Waa raggii waxaa sameeyey sharciyadaa iyo xisbiyadaa iyo waxaa lagu murmaayo maanta, ayadoo dadkuba halkaa fadhiyaan baadiyaha. Maxamed waa ninkii kuu sameeyey dee, taaad maanta ku murmaysaa. Abaalkiisiina waa adiga Maxamed ooda iyo dee waxaa ugu gudaya. Abaal cidda gaddana iyo cidda gushana waa la garanaya. Maxamed Ciise markaan ka hadlaayo hoos baad u dhaadhacdee, haddii laguba sheego abaal xumo iyo xidid xumo, 1000 halaad baa iga xaala, 1000 caga ku soconaya. Haddii Maxamed Ciiseba lagu sheego abaal xumo iyo xidid xumo, abaal xumo waa la garanayaa ciddii loo tiriyey iyo gabayadii iyo abwaanadii taariikhda lahaa ee ina Nuur Fadan lahaa ee Salaan Carabi lahaa cidday u tiriyeen waad garanaysaa. Caadna kama saarna Soomaali, iska daa Isaaqoo, Soomaali baa og. Haddii laguba soo helo abaalxumar Maxamed, reerkaa Maxamed aad afka ku adkaysay, wallaahi kul xanaad baa iga xaala iyo xidid xumo ilaa adaa yidhiye. Maxamedna, Maxamedka ahina, wallaahi buur dahaba haddii maanta la yidhahdo ku miisaan uu nagala miisaan culus inankaanu abtiga u nahay. Waxba dadka ha ismarmarin. Maxamedna meeshiisaa cid ugu tegi mayso, wuu haysanayaa. Cidina hor fadhiisan mayso, ugu tegi maysa, ciddu qortaa unbaa shaqaynaysa. Adigana intaasaan ku leeyahayna Muraadow, haddaad ina adeertolnimo iyo xigaalnimo wax ugu taraysana, iska daa calaacalka. Rag calaacal looga wanaagsana waa siyaasad waxan iyo kolba dhinac bay isu dhigaysaa. Markaan intaa halkaa kaga baxo, ina Muraad laba jeer baabaan ku noqdee, waxaan qodob baan ku darsanayaa. Boqor Buur Cad maaha Buur Madoobe, waa Buur Cade. Boqor, beryahanba xaaladuu way fadhiisteen iyo dhaqdhaqaaq wey. Markaad hadashaanbaa xaalada iyo dhaqdhaqaaqba furmaanba. Xeer baraar ama dhuux baraar iyo dhuux libaax way soo eegaynaa, bal waxay kala yeelaan. Buur Madowna intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.